Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, intii uu ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxauu sidoo kale uu kormeer ku soo maray goobo ay ka shaqaynayaan shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, islamarkaasina ay ku tirakoobayaan hantida maguurtada ee dowladda, taasoo muddo 5 cishaa ka socotay, sida ay noo sheegeen, xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaana loogu talagalay inay socoto muddo 15 maalmooda si ay u soo hubiyaan islamarkaasina ay u soo diiwaangeliyaan hantida maguurtada ah ee dowladda. Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warramay sida ay hawshu u socoto.
Mudane agaasimo guud, waxaan jecelahay in aan warbixin kaa siino shaqooyinka socda waqti xaadirkan gobolka ka socda. Waxaynu badan soo kormeernay mashaariicdii dhismayaasha dowladda oo ugu mudnaa mashruucii horumarinta xeebta Berbera oo ay gacanta inagula hayeen dowladda hoose ee degmada Berbera. Halkan aynu ku sugannahay waxaynu u joognaa in aad nala kormeertid oo aad indhaha ku aragtid xilli ay xaraaraddu gaadhayso 43 centigrade inay ku shaqaynayaan howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud ee ka socda xarunta dhexe iyo injineerada halkan jooga ee Wasaaradda Howlaha Guud si wada jira ay u fulinayaan hawsha diiwaangelinta hantida maguurtada qaranka oo mudnaanteeda leh. Waxaynu hore u tababarnay shaqaalaha wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Saaxil oo dhan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa isaguna sheegay in socdaal noocan oo kale ay ku mari doonaan gobollada iyo degmooyinka dalka si ay u hubiyaan islamarkaana u diiwaangeliyaan hantida maguurtada ee dowladda.
Runtii waa xilli kulul, shaqo kululna waynu wadnaa. Waxaanu joognaa magaaladii Berbera. Aynu maanta u nimi dhowr shaqo oo ka mid ah shaqooyinka qaranka iyo mandate-ka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa dabadeed waxaanu runtii saaka soo qabanay dhowr shaqo. Hadda waxaanu ku guda jirnaa kormeerkii asset registrationka oo muddo campaign 15 casho ah uu ka socday dalka oo dhan ama gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo la campaign gareynayay ama la qabanayay runtii shaqada diiwaangelinta hantida maguurtada qaranku leeyahay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxbaynu gudubnaa. Xiliyo hore manual baynu wax ku diiwaan gelinay, maantana system baynu maraynaa inaynu ku xidhno diiwaangelinteennii hantida qaranka. Sidaa awgeed, marba khibradda laga barto xiliyadii hore awgeed, waxaanu hadda wadnaa diiwaangelin horumarsan, casrisan, quman oo ah diiwaangelintii systemka iyo teknolojiyadan caalamku hadda u gudbay ku shaqeynaysay. Waxaanu shalay iyo daraad iyo tii koreysay aanu iyana kormeeray oo aanu joognay gobolka Awdal xaruntiisa Boorama iyo gobolka Gabiley ee xaruntiisa Gabiley. Maantana waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil. Waxaanu soo wada mari doonaa gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood haddii Alla yidhaahdo. Runtii shaqadan waxaanu ka markhaati kacaynaa injineerada gacanta ku hayaan inay si fiican u hayaan. Ujeeddada laga lahaa mashruucani wuxuu ahaa iyo shaqadani waxaa wada waday oo wadaag ku ahaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaana jeer ka ah oo shaqada gacanta ku haysa maamulkeeda koobaad Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Sidaa awgeed runtii waxaa meesha ka muuqda dhalinyaro u dadaalaysa dowladooda iyo shaqadooda, si wacanna u wada shaqadan inay meesha ka muuqdaan. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa inaysan isdhigan sidaa si kasii laxaad leh ay u qabtaan, maadaama gobolkani gobol kulul oo cimil ahaan kulul uu yahayna, aanu ku dhiirigelinayna inaysan u jilcin ama u dhabar jilcin shaqada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.